Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweeney sheegtay inaynaan qoraalkeeda soo qaadan ayaa waxay tidhi: "Marwe ayaan ahay, nin baa i qaba. Ninkaas muddaanu isqabnaa, muddadaa uu i qababa xaalad aad ii xanuunjisay baan arkay." Waxay tidhi: "Ninkaa markaanu gogol samaynayno ayaa wadnuhu aad ii xanuunaa, garaaca wadnahayga ayaa aada u kaca, waana inta uu galmada igu samaynayo oo keliya. Markaan ku idhaahda," bay tidhi, "galmadan iga jooji, waa xanuunsanayaana," wuxuu yidhaahdaa, bay tidhi, "waa dareenka iyo baashaalka iyo raaxada aynu gudanayno ayaa keenaya, oo waxaabuu arkaabay tidhi isaguna anigoo xanuunsanaya haweenay raaxaysanaysa ama haweenay ninkan awooddiisa iyo tamartiisa raganimo ay ka xoog badantahay. Markaa waabuu sii wadaa, ima joojiyo hawsha ee wuu sii wadaa ama waabuu sii labanlaabaabay tidhi. Arrintaas